Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Si gaara waxaynu ugu eegeynaa Madaxweyne Erdogan oo fariintii ugu dambeysay u diray beesha caalamka iyo dunida Islaamka, sheegayna in marnaba indhaha aan laga laaban doonin arrinta Israa'iil iyo handadaad uu jeediyey ayaan barnaamijka idinkugu helnaa. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Falastiinna waan idiin soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta hadal jeediyey ayaa waxa uu dunida ugu baaqay in laga hortago weerarada Israa'iil ay ku hayso Falastiin, waxaana uu sheegay in Turkiga aanu aqbali doonin cadaadiska Israa'iil xitaa haddii adduunka oo dhammi iska idna tiro. Kuwa ka aamusaya ama si cad u taageeraya dhiigga daadanaya ee Falastiin waa inay ogaadaan maalin un inay tooda noqon doonto. Erdogan ayaa hadalkaasi ka yidhi mar uu ka hadlayay kulan iskaashi ah oo ay yeesheen xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarinta AK. Waa lagama maarmaan in Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo nabadda Qudus, iyadoo la waafajinayo go'aanada Golaha Guud. Sidoo kale Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha sii cakiran ee ka taagan Qudus, waxaana uu sheegay in ka Turki ahaan iyagu mar walba ay diyaar u yihiin in ay u gurmadaan dadka Falastiin, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa in Turkiga uu diyaar u yahay ilaalinta badqabka shacabka Falastiin. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Turkiga diyaar u yahay in si firfircoon u taageero hindise kasta oo ka socda Qaramada Midoobay, islamarkaana uu qaado mas'uuliyadda nabadda. Sidoo kale waxa uu yidhi, haddii Ururka Iskaashiga Islaamka uusan qaadin mowqif la taaban karo oo ka dhana weerarada Israa'iil, waxay sumcad dil ku tahay jiritaanka ururka iyo jiritaankeennaba, ayuu yidhi madaxweynaha. Isbahaysiga Muslimiinta waxa ay ku baaqeen kulan deg deg ah oo wasiirada isugu yimaadaan maalinta Axadda ah si looga wada hadlo weerarada Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin. Xiisad ayaa ka taagneyd xaafadda Sheekh Jarax ee bariga Qudus ee la haysto bishii lasoo dhaafay, iyada oo deganayaal Israa'iilna ay ku soo xoomeen iyagoo raacaya amar maxkamadeed oo ku saabsan in qoysaska reer Falastiin ee ku nool aaggaasi laga raro. Dhowaanahan xiisadaha ayaa sii kordhay, iyaga oo ka soo guuray bariga Qudus una guuray dhanka Gaza, kadib markii kooxaha Falastiiniyiinta ee wax iska caabinta halkaasi ay wacad ku mareen in ay ka aargudan doonaan weerarada Israa'iil ay ku hayso Masjidka Al Aqsa iyo Sheekh Jaraax haddii aan la joojin. Ugu yaraan 119 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 31 carruurah iyo 19 haween ah ayaa la dilay tan iyo xilligaasi, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. In ka badan 830 qof oo kale waa ay ku dhaawacmeen marka lagu daro burburka culus ee soo gaaray dhismayaasha la degan yahay ee ku yaala daafaha deegaanka. Israa'iil waxay qabsatay bariga Qudus intii lagu jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iil 1967-kii, waxayna ku darsatay magaalada oo dhan 1980-kii, tallaabadaas oo weligeed aanay aqoonsan beesha caalamka. Markaan usoo laabanna hadallada Madaxweyne Erdogan, waxa uu muujiyey ifafaale ah in Turkiga uu u caawin doono sida Azarbajaan oo kale walaalaha Falastiin, isla markaana dhiigooda ay u daadin doonaan. Hadalladiisa waxaa ku jiray in haddii caalamka oo idil indhaha ay ka xirtaan arrinta Falastiin, Turkiga indhihiisu inay furnaan doonaan, tallaabooyin deg deg ahna uu qaadan doono. Laakiin hadda waxa uu sugayaa ayaa waxa ay tahay baaqiisa ku aadan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay go'aan deg deg ah ka gaaraan arrintaasi. Haddii go'aan ay gaari waayaan, waxa ay ka dhigan tahay in ay doonayaan in la laayo shacabka Falastiin. Sidaasi darteedna Turkiga ayaa ku qasbanaan doona in uu qaado tallaabooyinkiisa lagama maarmaanka ah sida dadka Muslimiinta walaalaha ah loo badbaadiyo. Bal markana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Falastiinna, weeraradii Israa'iil ay ku qaadeen marinka Gaza waxa ay dileen 10 kale oo Falastiiniyiin ah maanta, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 119, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Khasaaraha dhimashada ayaa waxaa ku jiray 31 caruurah iyo 19 haweena, halka tirada dhaawaca ay kor u dhaafayso 830 qof, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa maanta dib u bilaabay duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza ee go'doonsan kadib hakad 2 saac qaatay. Weeraradii aroortii hore, diyaaradaha dagaalka waxa ay bartilmaameedsadeen dhowr goobood oo ay ku jiraan goobo ay dad rayida ku sugnaayeen kuna yaala xaafadda Zaytuun ee Gaza. Xiisadda ayaa ka taagneyd xaafadda Sheekh Jaraax ee bariga Qudus iyo Masjidka Al Aqsa iyo sidoo kale albaabka Dimashq.
Tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda soo dhidlaatay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay weerareen Falastiiniyiinta. Xiisadaha ayaa kasoo guuray bariga Qudus ilaa Gaza kadib markii kooxaha wax iska caabinta Falastiin ee halkaa jooga ay wacad ku mareen in ay ka argudanayaan weerarada ay Israa'iil ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba xaaladdu waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyada oo kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintana lagu soo warramaya, daawadayaal, in qudhoodu ay isdifaacayaan oo gantaalo culus ay ku garaacayaan dhulka Israa'iil, taas oo keentay in Israa'iil qudheedu burbur xoogan uu soo gaaro, ilaa iyo haddana awooddii ay la-yihiin sida ay wax ku maareeyaan. Waxaana ay sheegeen inay ciidamo lugta ah dagaalka gelinayaan si markaasi loo soo afjaro ciidamada iska caabinta Falastiin. Hase ahaatee taasi ayaanan suuragal ahayn. Sababtu waxa ay tahay ciidamada iska caabinta Falastiin ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo awood ahaan marka dagaalka foolka foolka ah la gaaro kuwo ku awood badan, islamarkaana yaqaana qadido badan oo dhanka dagaalka ah. Sidoo kalena hogaamiyaasha ciidamada wax iska caabinta ee Falastiin waxa ay sheegeenba inay soo dhaweynayaan arrintan oo ay aad ugu faraxsan yihiin in ciidamo luga intay doonaanba tiradood hala ekaatay dagaalka ay soo galaan. Waxa ay tilmaameen in taasi ay u sahlayso inay dilaan askar badan oo Israa'iil ah. Waxa ay yidhaahdeen duqeynta waxaa nooga sahlan inaan dagaalka foolkafool ah la wada galo, taasoo ay ugala jeedaan in ay fursado badan ku heli karaan aagaga hore ee dagaalka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Israa'iil qudheedu waxa ay la tashiye la sameynaysaa khubaro Maraykan ah sida la sheegay, iyada oo arrintanna dalal badan oo maaragtay reer galbeedka ah gadaal ay kasoo riixayaan oo ay ku taageerayaan Israa'iil. Qaarkood isma muujinayaan oo baqdin xoogan ayaa hayso oo waxay ka baqanayaan in dadka muslimiinta ee dalalkaasi ku nool ay kacdoono sameeyaan oo caroodaan oo ay maaragtay dibadbaxyo dhigaan. Laakiinse waxaa jira taageero xoogan oo Israa'iil ay ka helayso dalal Maraykanka ugu horeeyo, weliba si hoose ah. Mararka kalena waxa ay yidhaahdaan qawda maqashiya waxbaha u qaban ayay ku dhaqmaan dalalkaas, oo waxa ay iska dhigaan kuwa ka xun waxa ka soconaya gudaha Falastiin. Laakiin qaarkood ayaa iscelin waayey oo sheegay in loo baahan yahay Falastiiniyiinta inay duqeymaha joojiyaan, iyaga oo ku dhiiran waayey inay yidhaahdaan Israa'iil joojiya dadka maatada iyo shacabka masaakiinta aad leynaysaan iyo gardarada aad ku socotaan, dib ugu laabta meelihii aad ka timaadeen. Haddaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiinse waxaa la filayaa isbedele inay dhacaan maalmaha soo aadan oo dalalka Islaamka markan weji cusub ay u yeelaan hawsha, mar haddii Lubnaan xalayto laga soo ganay madaafiic iyagu markaasi u muuqda kuwa ah inagu diyaar baan nahay haddii ay xaaladda xumaato. Israa'iil taas baktin ayaa ku beertay oo waxa ay bilowday inay il gaara ku eegto dhanka Xisbullah oo ay isleedahay markan iyagu ayaa dhibaato idin soo gaarsiin kara. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee Falastiin wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Guud ahaan barnaamijkeena falaqaynta xogta caalamka wanaag intaas. Intaanu barnaamijka mid lamid ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.